Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, maalin kale ayuu ina siiyey, alxamdulilaah. Fikrada yar baa igu soo dhacdaan oo halkan ku jimicsanaya, oo ah ka fikir 20 sano ka hor, 10 sano ka hor asxaabtii aad lahayd. Waxaa laga yaabaa maanta inaanay aydan xidhiidh lahayn asxaabtaas. Dadka badankiisuna maanta asxaabta ayuu uga go'aa dadka aan weligii kaa go'ayn. Dadka aan weligaa kaa go'ayn waayo waa qoyskaaga, waa reerkaaga, waa walaalada, waa hooyada, waa aabbaha, waa adeerada, waa abtiyaalada, waa ehelkaaga. Ehelkaaga kaama go'oyo, laakiin asxaabtaada, asxaabtayda waan jecelahay, way imanayaan noloshaada, way soo gelayaan, wayna ka baxayaan badankoodu. Haddaan dib u eego asxaabtii aan 20 sano ka hor lahaa, maanta xidhiidh aan leenahay haba yaraatee ma jirto. 10 sano ka hor xidhiidh aan leenahay ma jirto. 7 sano ka hor xidhiidh aan leenahay ma jirto. 5 sano ka hor xidhiidh aan leenahay ma jirto. Waxaan ogay kuwa iminka asxaabtaan iminka leeyahayna badankooda inaanan xidhiidh dambe lahaan doonin haddii aan sii noolaado, insha Allah. Laakiin dadka weligood aan xidhiidh yeelanayna waa walaaladay, waa ehelkayga. Marka waxay mudan yihiin dadkaas aan iga go'ahayn ee xumaan iyo wanaag, dabeecad wanaag iyo dabeecad xumoba igula joog, igula garab taagan, dhaqaale xumo iyo dhaqaalaba igu garab taagan. Waa inaan wanaajiyo, waa inaanan dad noloshayda aan 10 sano ka bacdi aanan xidhiidh la yeelanahayn inaanan u jebinin xidhiidhkooda. Ehelka, qoyska, walaalada waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.